Odayaasha iyo waxgaradka beesha Jaamac Siyaad ee Maxamuud Cali ayaa maanta baaq u diray xukuumadda Somaliland kulan ay iskugu yimaadeen, iyagoo sheegay ballibiyood ay hay-adda SDF ay ka qodaysay deegaanka Kala Jeexa ee duleedka magaalada Laascaanood ay sheegeen inaysan ku habboonayn balligaasi deegaankaasi in laga hirgeliyo. Waxayna intaasi odayaashan iyo waxgaradka iyo cuqaasha beesha Maxamuud Cali ay ku dareen inaysan ka deegaan ahaan aysan u baahnayn ballibiyoodkaasi, maadaama uu balli noociisa oo kale ah uu horey uga qadnaa deegaankaasi lana geeyo deegaan u baahan, waasay hadalka u dhigeene. Dhanka kale, waxay odayaasha iyo cuqaasha iyo waxgaradka beesha Maxamuud Cali ee Jaamac Siyaad ay ku baaqeen in dib xorriyaddooda lagu soo celiyo 15 oday oo ku xidhan habeenkii labaad magaalada Laascaanood. Odayaashaas iyo waxgaradkaas oo ku xidhan qodista ballibiyoodkaasi. Waa kuwan waxgaradka, cuqaasha iyo odayaasha beesha Maxamuud Cali Jaamac Siyaad oo arrimahaasi ka hadlaya.
Raxmaan raxiim. Anigoo ah Cali Maxamed Xaaji Maxamuud Goolle, jiif caaqilkii beesha Jaamac Siyaad, gaar ahaan Maxamuud Cali, waxaanu markaa ka hadlaynaa dowladda Somaliland iyadoo salaaman, madax ninka la yidhaahdo wasiirka biyaha iyo wasiirka daakhilka. Waxaanu rabnaa meeshaas inay tahay, aanu sheegaynaa ma ay tahay dhul daaqsimeed ayan ku habboonayn dhul loo xidho biyo iyo haddii badankeda leeyahay xidhmooyin, iyadoo ay tahay dhul aad iyo aad u anfaca dadka xoololeyda ah, sanadkii walba ay ku baxsadaan ilaa 200 oo reer.
Halkan baaq dheer baa waxaa ku soo bandhigaya ummaddii degganayd deegaankan Dhagxanyacaddo iyo aagagga u dhow. Baaqaa dheer waxay u dirayaan marka ugu horraysa wasiirrada shaqada kule hawsha aanu ka hadlayno, oo uu ka mid yahay wasiirka biyaha, oo uu ka mid yahay wasiirka arrimaha gudaha, oo uu ka mid yahay wasiirka qorshaynta, oo uu ay ka mid tahay hay-adda SDF Muuse Biixi. Baanu u bandhigaynaa. Waxaanu ogeysiinaynaa maamulka gobolka Sool meeshan aanu taagannahay ummaddu waxay u baahan tahay daaqsin bay u baahan tahay. Ilaa iyo saddex dhaam oo kale ayaa ka qodan oo min 1 kilomitir isu jira. Oomyihii deegaanka ee beesha guddiga waanu joojinnay, hay-adda SDF na waanu kala qorannay. Maantana hay-addu waxay ku socotaa tahriib bay ku socotaa. Ta noo raacda waxa weeye, maalintii hore 5 bilood ka hor waxaa la xidhay 70 nin baa lagu xidhay arrintan. Doorashadii baana lagu beegay si carqalow dalka ay uga kacdo oo mucaarad loo sameeyo. Maantana waxaa u xidhan oo shalay la xidhxidhay ilaa iyo dhowr iyo toban nin baa la xidhxidhay oo odayaal ah oo ugu yaryahay 40 jirku. Ma qaadi karayno mucaaradnimo yaan waddanka gudihiisa laga abuurin.
Indhihiinna aad ku aragtaan dadkaasu reer baadiye iyo reer magaal buu u qaybsan yahay. Reer baadiye ninka la yidhaaha ee dadku dalka u salka ah ee xoolo dhaqatada ah ee adduunyadoo dhan bay og tahay bidhaankaasu inuu wadnaha Soomaaliyeed yahay, waxyeellada ku socota waa in dawladdu hoos eegtaa, waxna ka qabataa. Baanu soo gudbinayna, yaanu u gudbinaynaa. Horta maanta waxaanu la hadlaynaa waa wakaaladda biyaha ee ina Koore ka yahay madaxda. Waxaa noogu xiga Maxamed Kaahin Axmed oo wasiirka arrimaha gudaha ah. Waxaana ugu dambeeya warkaygaan u gudbinaynaa Muuse Biixi Cabdi. Waxaannu idiin sheegaynaa Somaliland maanta kicin iyo dhib uma baahna, dejin iyo isku xidhnaan bay u baahan tahay. Waxaan munaasib ahayn baa laga wadaa. Annagu uma soconno dhib baanaan u socon, cid aan waxyeellaanna u socon, dhibaato Soomaaliyeed baana rabin. Yaanala khasbin, idinkaa dawladdii maanta u madaxe. Intaasu waa intaa. Inta kale waxaannu idiin sheegaynaa haddii gobolka iyo beesha Jaamac Siyaad iyo dadka halka jooga ee dantu ka dhaxsay Dhulbaantiya Fiqishinna u badan, haddaannu iswaraysannay meel aan dani noogu jirin oo gobolka waxyeella mooyaan waxtaru keenayn ma oggolin. Waannu diidnay, waannu diidnay, sababtoo ah 50 kilomitir dhaamkii hore ee laga sameeyey halkaanu maanta taagannahay oo kilomitir noo jira, 50 kilomitir buu bakhtiyey, aan maanta waxba lagu furayno, saxara ah. Kan marka lagu daro 100 kilomitir buu baabiinaya. Marka kanna lagu daro dhaamkaa, waxaa naga codsiya Annagu horumar ma hortaagnin, waxbaanan ka sheegayn in nalaga wareejo oo annagu aagga aanu joogno dhaankaa uma baahna in nalaga wareejo, meelaha u baahan la geeyo. Warkayaga halkaasuu fadhiyaa. Markii Dhulbahante, Fiqishin, beesha Jaamac Siyaad iyo degaankan asalkaa dadka jooga aanu isu tagnay, waxaa arrintayadii fadhiistay halkaa. Waa kama dambaystii. Haddaannu caaqil leenahay, haddaannu leenahay mutacallin, haddaannu leenahay guurti, haddaannu leenahay waxyaqaan, waxaa naga go'an inaan dhaamkaa laga qodin halkaa aanu maanta joogno.
Maamulku noo jooga Lascaanood shaqadiisii wuu ka gaabiyey, wuu ka gaabiyey, umana socdo, kumana habboona siday wax u shaqaynayaan, kuma habboona amni ahaan, uguma habboona maamul ahaan, uguma habboona. Waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha Muuse Biixi iyo dowladda sare in dhaamkaa nala ka joojiyo.
Maxamuud Aadan Askar, Maxamuud Guray, Somali News TV, Laascanood.